Gaar ahaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha habeen iyo maalin u taagan inay tabiyaan shaqooyinka qaranka loo hayo iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an dowladda Nabad iyo Nolol, xukuumadda Nabad iyo Nolol, in aan mar walba ka shaqeyno amniga magaalada Muqdisho iyo gobolladoo dhan. Taasi waxay caddaynaysaa inaan caawa annaga iyo uu ra'iisul wasaaraha nagu hogaaminayay socdaalkii aan ku tagnay Hilwaa, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa degmada Injineer Yariisow, dhammaanteen iyo tiimkii oo dhan waxaan isku bahaysanna waxay ahayd inaan aragno shaqada socota iyo booliska Soomaaliya iyo hay'adaha amniga sida wanaagsan ay u shaqeynayaan, shacabkooda ugu shaqeynayaan. Waxaan aragnay ciidan u diyaarsan in ay howlgalla ka sameeyaan dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaana taas rabnaa inaan ciidan ku dhiirigelinno in shaqada amniga ay mar walba sii dardargeliyaan.
Indhihiis ku soo arkay sida shacabka iyo ciidamadu uga wada shaqeynayaan sugidda amniga. Waxaan aad uga mahad celinaynaa ciidamada amniga iyo shacabkaba runtii doorka wanaagsan ay amniga ka qaateen. Sidoo kale waa sidaan hore u sheegnay, si istraatiijiga ayaa maamulada degmooyinka iyo ciidamaduba uga wada shaqeynayaan iyo shacabkaba. Tan waxay noo horseedi doontaa in shacabku uu yeesho inuu amnigiisa sugto. Saacaddaana hadda joogno 4tii saqda dhexe ama 4tii aroornimona, waa dareemi kartaan waxa heegan loo yahay waxay tahay shaqsiga Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaana sii joogtayn doonaa howlgallada iyo kormeerada si isla xisaabtan dhaba u yimaado. Ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa caawana waxayna tusaysaa sida ay madaxda qaranka uga go'an tahay.